Waxaa ka mid ah dad barbagandooyin samaynaya oo islaamna sheeganaya, masaajidiina ka buuxa, garar waaweyn oo koofiyada laho, culmo aho, xadiid iyo aayad soo qaadanaya. Ayaga laftooda barbagandooyin bay ku sameeyeen. Ha laga daayo in mataqaana qasiida nin sheekha soo sameeyo macluuma dabakafuul in laga noqdo, beyd aan kamid ahayn oo kale lagu daro. Masiiratu sulaxaa, suuratu salafu saalixi wey ammaanta nebiga. Maxaad uga xanuunsanaysaa? Waxaan si gaara uga digahayaa muusikada iyo wax lamidka ah in salliga nabiga lagu daro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno caalimka maadixa ah ee codka macaan ee Sheekh Siciid Maxamuud Xasan oo caan ku ah Sheekh Siciid Maadix. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaa caan ka dhex noqday qasiidooyinka sheekh uu ku luuqeeyo. Haddii Alla uu qadaro, sheekha waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sida qofka muslimka ah uu ku jeclaan karo nabigeena sala allahu calayhi wasalam, madxiga nebiga sidee qofka ugu sababi karaa inuu jeclaado nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeele. Talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan ama ku socda maadixiinta cusubna waraysigan kama marna. Sheekh Saciid, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay la kulankaaga qiimaha badan. Waa kulankii labaad iyo waraysigii labaad aan kula yeelanayo. Qeybtii hore ayaan kusoo qaadaa dhignay taariikhdaadii, waayahaagii. Waraysigan kama hadli doono wax taariikha. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxay tahay sababta ugu weyn ee qofka muslimka ah ku kalifaysa jacaylka nabigeena caleyhi isalaatu wasalaam? Maxaa nabiga loo jeclaanaya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Saaxiibkay Xasan Maxamed Samater Cuuke, waa mahadsan tahay ammaanta iyo waxa aad caalimnimada iyo waxaad sheegtay waa maladaada wanaagsan weeye. Waa iska dunnuu bilmuminiina khayranti ay ku socotaa xaqiiqda, laakiin halkaas lastu bidaka. Waa dhowahay barnaamijka, waan kusoo dhowaaday, aada igu soo dhaweysay, waana mahadsan tahay. Qofka muslimka ah nabiga inuu jeclaado maxaa ku kalifaya? Qofka muslimka ah oo ahlu iimaanka ah nabiga inuu jeclaado waxaa ku kalifaya islaamnimada iyo iimaanka. Maxabada nabiga iimaankay kamid tahay. Asalkeeda qofkii laga waaya iimaan ma leh. Marka waxaa ku kalifaya qofka inuu nabiga jeclaado waa haddaan soo koobo waa iimaanka islaamnimada wey.
Waya, sidee loo xaqiijin karaa marka qofka inuu jecel yahay nabigeena caleyhi isalaatu wassalaam, marka laga tago sheegashada afka oo qof walba uu iska leeyahay nabigaan jeclahay? Ma jiraan calaamado lagu ogaan karo in qofkan uu nabiga jecel yahay alayh isalatu wasalaam?
Nacam, xaa waa jiraan calaamado lagu ogaan karo, waa badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo, calaamada koowaad oo qofka inuu nabiga jecel yahay lagu ogaan karo waa itibaaca nabiga, inuu nabiga raaco xarakaadkiisii iyo sakanaadkiisii, dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii nabiga laga dhaxlay oo sunnadiisa inuu nooleeyo oo diinta islaamka jeclaado. Sidoo kale waxaa lagu ogaan karaa inuu dikrigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida salliga nabiga iyo nabiga ammaantiisii, siiradiisii, sunnadiisii, in carabkiisii uu ka qoyan yahay qofku. Waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan carabta, man axaba shay-an akthara min dikri, qofkii shay jeclaadaa sheegsheegiisa badiyaa. Marka qofka haddaad ku aragto isagoo salliga nabiga dabada haya oo axaadiistii nabiga jecel yahay oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisii iyo waxa weye dhaqankiisii qiimo weyn ugu fadhiyo, waa calaamada lagu yaqaan inuu nabiga jecel yahay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa yeelay ina almuxiba man yuxibu mudiica la yidhaha, qofka qofkuu jecel yahay u adeeca.
Marka laga hadlayo, Sheekh Saciid, oo madaxiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kaalin caynkee ayuu ka qaataa kobaca jacaylka nabigeena aleyh isalaatu wasalaam?
Maasha Allah, waa kaalin weyn. Waataan haddeer sheegahayayo, maxabada nabiga calaamo waxa u ah dikriga nabiga. Waa aniga lahayn, qofka hadduu nabiga ammaantiisii iyo siirada nabiga ka sheekaynteedii iyo waxaas uu laasimo, saameyn Bay ku yeelanaysaa qalbigiisii maxabada nebiga. Waxa weeye jawaarixdiisii ayay ka daahiraysaa. Wuxuu gaarayaa sidii salafu saalix oo kale. Qaarkooda markii nabiga agtooda lagu sheegay, qaar baa suuxi jiray, qaar baa maxay ahaayeen xataa wax kastoo ku dhacaya aan xusuusan jirin. Imaam Maalik oo kale hadday kutubta taarikhda waxay soo guurinayaan, asagoo xadiidka nebiga akrinaya ayaa bahalkan haraanka la yidhaahdo marada hoosteeda u galay. Markaasuu qaniinay, isna waa qaniinay, xadiidkii uu iska wada 16 meelood jirkiis ka mid a ayuu qaniinay, ilaa laga dareemay sheekhu in culeys haysto iyo ardadii wax ka baranaysa ay dareemeen. Markii la su-aalayna wuxuu yihi: "Bahalka yaa bahalkaas ay cunay? Waxaan kahanhayay inaan xadiidka nabiga kala gooyo. Aniga waxay soo gaarayo, nafteyda soo gaarayo, jirkayga soo gaaray, in xadiidkii nabiga sababtiisa waxaa sababtood inaan u kala gooyo xadiidkii nabiga ayaan ka taxdiraya," buuri. Marka qofka waa sidaas itibaaca nabiga iyo dikriga nabiga iyo nabiga sheekeyntiisa iyo madxigiisa calayhi salaatu wasalaam, ammaanta nebiga oo wanaagayaashiisa la ammaanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagoo dhanba wanaag ahaaye. Waa maxabada nebiga, waa aasaaska waxay u noqon karta wey. Qofkii nabiga ammaantiisa ka caado yeesho oo qasaa'idadu weliba kuwa nadmiga ah, hadalka waa sii kala macaan yahay, waa sii kala saameyn badan yahay. Kuwa nadmiga ah oo ashcaarta ah qofka ka caado yeesho oo akriya oo waxa weeye tabartiisi, iskudaygiisi hawshaas laazima, yakun muxiban in sha Allahu tacala lirasuuli illah sala alla alay slam, yakun muxiban lirasuli lah sala alla alay slam in sha Allahu tacala.
Waayahay, intaanan ka bixin madxigaas iyo ammaanta nebiga, waxaa soo baxay maadixiin cusub oo nebiga ammaanaya. Maadixiintaas waxaa laga yaaba mararka qaar inay kusoo daraan madxiga ay qaadayaan waxyaabo uusan lahayn sheekhii markaas qaadayey, macnaha sheekhii dejiyey qasiidadaas. Wax ma u dhibi kartaa arrintaas?
Aad baa umahadsan tahay su-aashaas, waa ku faraxsana inaad weydiiso. Aniga arrintaas waxaan u arkaa inay tahay tadyiicu lamaana, amaanadii oo la dayacay inay tahay baan u arkaa. Qasiidadan nin sheekhaa sameeyey, isagaa isku aadiyey, adiga asaga laba qofa kala tihiin, fasaaxadiini, cilmigiini, maxabadiini isku martaba ma ahidiin. Haddaad aad tiraahdo beyt aan kamid ahayn, waxa weeye haddaad ku darto waa raashin bisiloo la cunayo ciid lagu daray, waxba ka duwanaan maayo. Qofka hadduu isku day waa loo baahan yahay qofka. Waxaa la yidhi fatashabahuu in lam takunuu mithlahum ina tashabuha birijaali falaaxun baa la yidhi. Haddaadna lamid dadkii wan wanaagsanaa nabiga amaani jiray, isku shabaha, isku ekaysiye. Maxaa yeele ragga rijaasha ah oo kumalada ah in laisku shabaho ayada liibaana. Qofka waa la rabaa inuu isku day sameeyo, qasiida nabi amaan inuu dejiyo waa la rabaa, laakiin gaar ha ka dhigto tabartiisa intay la eg tahay iyo ikhlaaskiisi iyay ku anfici doontaaha, wixiis gaar ha u ahaaday. Ha laga daayo in mataqaana qasiida nin sheekha soo sameeyo macluuma dabakafuul in laga noqdo, beyd aan kamid ahayn oo kale lagu daro. Iyo waan arkay qasaa'id noocaasa, waana kaxumahay. Marar badan oo aan jeclaan lahaa inaan arrintaas ka hadlo, in ay weydiisay su-aashaas, waa ku mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Anugu dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, iyo haddii rag waaweyn jiraanba, dadka arrimahaas ka caado yeeshay ha iska daayeen. Waan arkay qasaa'id Sheekh Maxamed Jilani oo kale, qasaa'idiis qasiido ka mid a sida mid af Soomaaliga oo kale, abyaad badan baa lagu daray. Waa dareemeysaa wuxuu inaysa islahayn. Xataa kuwa carabiga waan arkayay qasiido ka mid a ugu yaraan hal beyt oo aan kamid ahayn qola ku darsatay. Nabeel aanu raacayni inay qasiidadaas inay aheedaan umalaynayaa, waan arkahayay. Qasaa'id kale laftooda waa jiraan oo rag kale lahaayeen oo wax lagu dardarsaday waa jiraan. Marka ku dardarsiga anigu waxaan u arkaa inay tahay tadyiicu lamaana. Waxaan waa diin, waa itibaac, waa in laisku raacaa, in wixiisay kugu soo gaareen lagu xifdiyaa la rabaa ood ilaalisid. Hadhow yaa loo nisbeynaya qasiidada? Qasiidada Sheekh hebel waaye, haye, intaasoo beyda ku jirta haddaad soo been ma noqonayso, ya been soo ma noqonayso. Marka waa laga yaabaa in wala wanaagsan iyo khayr jecli iyo dadka qaar ay ugu dan leeyihiin oo ku kalifaysa arrintaas, waa laga yaabaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo. Haddeer ciddii ku dhawaaqadayn ha laga saaro, hala kala ogeysiiyo, hala kala shaandhay. Waa taladeyda, saasaan oran lahaa. Ragga qaadahaya oo hadda iskudayga sameynaya iyo ragga fiifiican oo dhalinyarada ah iyo ragga waaweynba, waa hawl fiicanoo waa dhiirigelinaya, waana ku faraxsanahay in ninba nin ugu dayado Oo kii hore laga badiyo oo kuwa dambe ay fiicnaadaan, aad baan anigu usoo dhaweynaya, waan ku faraxsana. Marka waa mahadsan yihiin insha Allahu tacaala.
Waxaan rajeynayaa Sheekh Saciid inuu role model u yahay maadixiinta cusub ay ku daydaan markasta. Xataa meelaha qaar waxaan arkaa dad isku shabahaya Sheekh Saciid Maadix. Waayo, haddaan intaas uga gudbo, sidee dhalinyaradu ay u xoojin karaan casrigan hadda la joogo xiriirka ay nebiga la leeyihiin sal Alla alay slam?
Salliga nabiga ha lagu dhigo, salliga nabiga hala laazimo, raatib ha laga samaysto habeen iyo maalin, waqtiyada gaarka oo sii fadliga badan sida jumcada oo kale waqti ha la geliyo. Xiriirka nabiga waa xaqiiqoobahaya, waa la helaya.
Qiyaasaan intee laga akrin karaa marka?
Way qofba adigu awoodii. Salliga nabiga horta waa barwaaqo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Muslim oo saxiixiis ku wariyey waa ku ahaa: "Man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi cashara," aw kama qaal. Qofkii hal mar igu saliya, 10 jeer baa Ilahay u naxariisto, nabiga aleyh salaatu wasalaam. Marka naxariista Ilahay oo 10 jeera, hal naxariis oo Ilahay naxariistiis ka mid ah ayaa khalqiga oo dhan adduun iyo aakhira ka badanta. Marka 10 jeer oo naxariista Ilahay kaamila qofki inuu helo, meesha laga helaa waa salliga nabiga. Marka waxaa weeye xiriirka nabiga, nabiga raaci itibaaciisii iyo sunnada nabiga lagu calfalo, in la dhowrsado oo shareecada Islaamka daahirkeeda lagu dhowrsado, salliga nabigana werdi laga dhigto. Weliba akhiru zaman kuma sii jiro, xilliga haddeer la joogo oo iska bateen wixii khubadka iska batay, waxyaalaha qofka waawahay suluuga tarbiyada ku filnaan kara waa salliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay hala badiy arrintaas.
Maxay tahay marka caqabadaha hortaagan in dhalinyarada lagu xiro nabiga aleyh salatu wasalaam, ama jaceylka nebiga la baro, ama nabigu ay jeclaadaan? Caqabadaha hadda hortaagan maxay yihiin?
Caqabadaha ugu hortaagan waxa weeye waa adduunyo, nafyo shaydaan iyo adduunyo jeceyl. Mar kasta oo xubug adduunyada jeceylkeeda u ziyaada, diinta iyo maxabadeeda iyo ahalkeeda waa isdayseen. Ya marka adduunyo jeceyl baa yimid, waxaa yimid dhaqamo oo islaamkii lasoo dhexgeliyey oo dadkii u aamineen nolosha inay ayaga ku xiran tahay oo kale. Dhaqamada lasoo minguriyey ummadahaas kaleo hataa aan islaamka ahayn qaarkood laga keenay oo kale wadanka ku batay. Waxaa ka mid ah dad barbagandooyin samaynaya oo islaamna sheeganaya, masaajidiina ka buuxa, garar waaweyn oo koofiyada laho, culmo aho, xadiid iyo aayad soo qaadanaya. Ayaga laftooda barbagandooyin bay ku sameeyeen oo dadka jiilka iyo dhalinyarada iyo ummadda islaamka ah ku barabagaanaba laga yaabo qofkii nabiga ammaano inuu ka cararo ama uu wax xun iyo gaalnimo uu nisbeeyo.
Nabigaa la caabuday.
Nabigaa la caabuday la yidhaahdo. Marka qofkii marka inuu nabiga ammaanaba inuu ka xishooda imaanayso. Anta arrimahaas marka midda ugu daranna waa midan dambe oo dadka wadaadahda qaarkood ay caadada ka dhigteen oo ay ka xanuunsanayaan oo dhibka uu kusoo gaarahay markay nabiga ammaantiisa maqlaan oo jirada iyo dhibaatada soo gaaraysa. War arrintaas arrin yaab le wey. Waxa weeye, war adiga aabbaha haddii la ammaano hadda oo la yidhaha aabbaha geesi buu ahaa, sakhi buu ahaa, runlow buu ahaa, caalim buu ahaa, saas waa farxaysa, waa farxaysa, waa kala badbadanaysa.
Siyaarihii lacag baa dhigaysaa.
Haddii bedelkeeda wax laga sheego, lacayo, la yidhahdo aabbaha tuug buu ahaa, haakadaa buu ahaa, kadaa buu ahaa, waa dagaalamaysa, dadka waa dilaysa. War adiga Ilaahay rasuulkiisa ammaantiisa maxay ku dhibaysaa? Waxaad ugu dhibtoonaysa oo aad ugu xanuunsanaysa waxaa la yidhahda adiga haddii lagu ammaano waa ku farxay. Fiiri ninkaan nin fiican markii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu oo isla badbato asiga. Haddii Ilaahay rasuulkiisa kaa muhiimsana kaana qiimo badane oo Ilaahay qur-aankiis ku ammaanay, axaadiistiisa rasuulka isagu isku ammaanay, wixii waa cad yihiin, waa siiratu sulaxaa, siiratu salafu saalixi wey ammaanta nabiga, maxaad uga xanuunsanaysa? Marka dhibka ugu weyn waxa weeye waa arrimahaas dhanka tarbiyada ku saabsan oo dad hadda aan tarbiye ahal u ahayn oo iska ahlu hawa, ahlu dunye ah, oo waxa weeye waxooda dhaqankoodii biilkooda keliya waxooda ku qaydan yihiin, barnaamijkooda barbagaadooyinka ay samaynayaan baa dadku inay dhalinyarada gaar ahaan ay nabiga ku xirmaan oo khayrkaas ay yeeshaan waxyaalaha hortaagan caqabadahaas anigu saasaan u arka.
Waayahay, qaybihii dambe ee waraysigaan sa soo gaarnay. Sheekh Saciid oo muddo badanaa ku jirtay qaadista qasiidooyinka nabiga caleyh isalaatu wasalaam, qasiido si gaara kuu taabanaysa ee aada jeceshahay ee aad dhihi lahayd dhalinyarada ha qabsadaan oo ha ku celceshtaan oo nabiga ha ku gaaraan, ma jiraan?
Maya, aniga kulligood horta saameyn waa igu leeyihiin, laakiin khasaa'is baa jirto. Saan sheegnayba culummada dhanka cilmiga iyo dhanka alla kacabsiga iyo dhanka maxabada oo lagu kala horreeyey. Qofkii awal aqoontiisana badnayd oo diinta islaamka aqoon fiican u lahaa, haddana muxib noqday oo aftahan oo Ilaahay wax u furay, waa qasaa'idda waa saameyn bay kala leeyihin dhinac kasta markii laga fiiriyo.
Dhanka macnaha iyo dhanka faa'iidaysiga iyo dhanka wax tallaalida iyo qofkii wax fahmaya xoogaa masaajidan adugu raggii waaweynaa ay sameeyeen oo kale. Aniga hadda Soomaalida oo kale haddaan soo qaadan, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci qasaa'idiisii, gaar ahaan qasiidada Cayniyada oo kale, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi qasaa'idiisii sida Laamiyada iyo midan kale oo waxa weeye waa raggaas oo kale, ragga waaweyn, rag waaweyn ilaa waa kulligood, Sheekh Yusuf Baxar iyo waa raggii ayay kasii dambeeyey ahaa oo waxa weeye waa hebel ma leh, hebel ma leh. Raggu waa badan yihiin, masaajiduna waa badan yihiin, waa kulligoodna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa mid aan macaanayna ku saameynayn ma leh, laakiin waxaad moodaa in waa la kala qadar weynaa, dadku ay dad kala qadar weynaayeen baad moodaa inay arrintu tahay.
Ugu dambeyntii, maadixintan cusub ee hadda saaxada madxiga soo gelaya, maxaa talay tusaalaha usoo jeedin lahayd? Maxaa Sheekh Siciidoo maanta ay kaa qoraan oo talooyina oo aan u gudbinaa inagana?
Waad mahadsan tahay saaxiibkayo. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada talada aan siinaya, horta madxiga nabiga yaana kaga tashwiish gelin, ya warxumo tashiilka warkiisi hoos idin saameyn. Waxaan dhihi lahaa macalimiinta dugsiyada iyo qur-aanka dadka tarbiyeynaya ardada, madxiga nabiga ha bare, ha ku tallaale. Kuwa haddeer qaaday khayr Allaha sii, waa fiican yihiin, dad wanaagsan oo dhalinyaro aad u wanaagsan oo qaadahayaa jire, ku adkaysta. Waxaan kula talin lahaa in la ilaaliyo madxiga nabiga oo aan wax kale lagu darin. Waxaan si gaara uga digahayaa muusikada iyo wax lamidka ah in salliga nabiga lagu daro. Qofkaas soo qaadaya in muusika iyo wax ku daro, baalkan la yidhaahdo maxay dhihi jiray, aada uma kala qaane ahe, muusikada iyo waxaasi wixii lamidka ah, kabanada wax lagu magacaabay iyo in aan salliga nabiga lagu darin. Asoo adoo wax wanaagsan sheegaya haddaad waxun ku darto, waxay iska noqonaysa khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a wixii la dhihi jira oo kale bay noqonaya. Madxiga nabiga wax fiican waaye, wax qiimo badan waaye, laakiin hasaga darin, wax xun hasaga darin. Xoogaa dhalinyarnimadii yaysa idin qaadin, xoogaa iyaysan fudeed iyousa imaanin. Ilaaliya, wuxuu waa naqli waana diin, sidii kugu soo gaareen u ilaali, waxba ha ka bedeli.
Xuruufta in la ilaaliyo kale.
Xuruufta in la ilaaliyo. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada horta kitaabahan hala akristo, ugu yaraan carabiyada ha la fahmo, caamilka hala fahmo, ugu yaraan naxwaha xaggiisa, sarfiga xaggiisa hala fahmo. Masaajid keliya haddaa iska qaado oo waxaad qaaday iska jijibiso oo nin weynoo wax sheegay oo wax ka qatabqatabsiiyey, waa mushkila, moogtahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada xoogaa kitaabahan hala akristo oo carabiyada naxwaha hala fahmo. Nabigaa la amaana calayhi salaatu wasalaam oo rafiicu lqadri cinda Allah ah. Ya xoogaa haddaad meel kor dhigneed aad iska gudato oo kale, meel hoos dhigneed aad kor dhigato oo kale, ammaantii nabigana ay tahay, wixii inay kaa xumaadaan oo mar ay xadki ka baxaan ay macno kala yeeshaan oo ay cay isku bedelaan dhici karta, moogtahay. Marka adoo nabiga amaan isleh wax khalada ay kaa yimaadaan. Marka dhinacaasna waxaan dhihi lahaa laska dhiso, laska dhiso, yaan la moogaan duruusti, yaan la moogaan ahay meesha duruusta ka socoto, yaan la moogaan, waxa la fahmo. Marka wuxuusay u toosaan dardaarankaan siinayaa haddaan soo koobo, saasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Siciid Maxamuud Xasan oo ah maadixa weyn ee taqaanaan oo caan ku ah Sheekh Siciid Maadix. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaanu sheekha maanta ku wareysanay. Sheekh Siciid, aad mahadsan, baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.